Maamulka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay soo dhoweeyey barnaamijka Aqoon Jire ee ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, kaasi oo lagu soo bandhigo barashada culuumta iyo duruusta kala duwan ee ardayda, gaar ahaan waxbarashada dugsiyada sare, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda sanadkani u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Barnaamijkani oo soo gala markaay saacaddu tahay 4:30 galabnimo ayaa waxa uu yahay mid macallimiintu ay ku soo bandhigaan duruusta kala duwan, iyagoona barnaamijkaasi ka bixiya maandooyinka kala duwan ay ka mid yihiin biolojiga, chemistryga, fisigiska iyo welibana xisaabta. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciye, ayaa sheegay in barnaamijkani uu dhowaan bilaabay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV inay ka faa'iidaystaan guud ahaanba ardayda dugsiyada sare, gaar ahaana ardayda fasalada form fourka. Gudoomiye Jeeke oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Kolley waxaan halkan bulshada uga soo gudbin lahaa inay jirto fursad aqooneed oo ku saabsan sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay aada uga howlan tahay sidii loo tayeyn lahaa ardayda dugsiyada hoose, kuwa sare ilaa kuwa jaamacadaha. Waxaad iminka aragtaan waxaa la sameeyey barnaamij loogu talagalay ardayda fasalada form fourka ee sanadkan imtixaanka shahaadiga oo fadhiisanaysa. Barnaamijkaasoo laga magac daro la idhaahdo Aqoon Jire. Ujeedadiisuna ay tahay, maadaama manhajku cusbaa, in ay helaan ardaydu wakti fara badan oo cashirkii loogu sii ina faa'iideyn karo. Waxaan aada uga mahad celinayaa TV-ga markaa Bulsha TV oo hawshan isagoo gacan weyn ka qaatay oo ugu talagalay inay markaa ardaydu ka faa'iidaystaan. Waxaa daba inoo diyaar ah saacaddu markay 4:30 ilaa 5:30 barnaamijkaas oo afar maado ahaan inta lagu tijaabinaya dalka oo dhan. Waa maadada saddexda maadada sayniska iyo xisaabta. Marka waxaa odhan lahaa ardayda, fariin diri lahaa ardayda fasalada afra form fourka imtixaanka fadhiisanaya inay ka faa'iidaystaan barnaamijka. Macalimiinta maanta hawshaasi gashay ee laga soo duubo macalimiintii dalka, waana macalimiintii inta badan manhajka ka qayb qaadatay qoritaankiisa. Haddaba waa fursad aqooneed aynu ka wada faa'iidaysano jaaniskaasi. Ka aragti ahaan gobolkayaga waa aad baanu usoo dhaweyneynaa. Waxaanu ku hawleyna hadda sameyneyna inaan dhammaan dugsiyada gobolka ardayda ugu sarreysa aan siiyo macalimiin uga faa'iidaysada Khamiista iyo Jimcaha cashiro dheeraad ah, si aynu tartanka gobolladaynu kula jirno aqoonteena kor ugu qaadno, aynu u tayayno ubadkeennii.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Boorama.